Iyadoo xiisadda Bariga Dhexe cirka ay ku laran tahay ayaa waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku diyaarinayaan duulaan culus oo ay ku bilaabaan duqayn oo ka dhana Iiraan. Haddaba maxay yihiin ifafaalayaasha muuqda ee ku aadan weerar ka dhana Tehraan oo ay qaadaan Trump iyo Netanyahu? Xog iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa amuurtan la socda. Ifafaalayaal waxaa soo baxaya muujinaya dagaal inuu qarxi doono Bariga Dhexe. Haddaba maxay yihiin ifafaalayaashan? Wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu qooraansanno. Hagaag. Waxaa isa soo taraya calaamadaha muujinaya dagaal cusub oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan, iyadoo ay sii kordhayaan diyaargarowga militari iyo xiisadda ka taagan marinbiyoodka Hormuus. Arrintan ayaa si gaar ah u soo ifbaxday kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay mashruuca loogu yeero Mashruuca Xorriyadda. Inkastoo ay jiraan dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan, falanqeeyaal Israa'iiliya ayaa aaminsan in xabajoojintii hore aysan isu bedelin heshiis waara, islamarkaasna Hormuus oo noqon karo albaabka dib loogu bilaabi karo dagaalka. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigatay saraakiil Maraykan iyo Israa'iili ah oo sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu amri karo dib u bilaabidda dagaalka toddobaadkan haddii xaaladda dhanka diblomaasiyaddu aysan guulaysan. Ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey inay diyaar u yihiin inay bilaabaan howlgal militari haddii amar la siiyo. Maraykanku waxa uu sii wadaa hanjabaado joogta ah oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo Trumpna uu sheegayo tillaabo adag in la qaadi doono haddii maraakiibta Maraykanka la weeraro. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in markabka dagaalka ee diyaaradaha xambaara George H.W. Bush uu ku sugan yahay badda Carabta, isagoo ay saaran yihiin 60 dayuuradood oo dagaal. Dhinaca kale, iskaashi dhow oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in uu socdo, kaasi oo ku aadan suurtagalnimada dagaal cusub. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mark Huckabee ayaa kulan la yeeshay saacadihii lasoo dhaafay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo laga wada hadlay xaaladda sii kacaysa. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay doonayso in dib ay u bilowdo dagaal xooggan oo ka dhana Xisbullahida Lubnaan, iyadoo ciidankeedana ay doonayaan in laga qaado xayiraadaha Maraykanka si ay u sii wadaan weerarada. Falanqeeyaal ayaa ku tilmaamay xaaladda mid aad halis u ah, iyagoo sheegaya in gobolkan hal tillaabo uu jiro dagaal ballaaran. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay si dhaba u rabto dib u bilaabidda dagaalka si ay uga baxdo dhibaatooyin gudaha ka jira oo siyaasadeed. Ugu dambayn, falanqeeyaal kale ayaa sheegaya in dagaalkan uu yahay arrin wakhti un ku xiran, iyadoo haddii Iiraan ay go'aansato inay difaacdo marinbiyoodka Hormuus, taasi ay ka dhigan tahay dib u bilaabidda dagaal buuxa oo gobolka ka qarxa. Isla arrimahani waxaa la sheegayaa in xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu sheegay in lasoo afjaray howlgalladii weerarka ee ka dhanka Iiraan kadib markii shir jaraa'id xalay uu ku qabtay Aqalka Cad. Rubio dadka wararka fidiya la hadlayey ayaa waxa uu yidhi: "Howlgalkii carada weyn waa dhammaaday, sida madaxweynuhu ku wargeliyey Koongareeska." Wuxuuna ku soo gebagabeeyey: "Wejigii howlgalka intaas ayuu ku egyahay," isagoo intaa ku daray in Washington ay hadda gashay marxalad isdifaaca halkii weerar ay ka ahayd, iyadoo la bilaabay, buu yidhi, howlgal cusub oo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo loogu magacdiray Mashruuca Xorriyadda. Rubio ayaa sharaxay in ujeeddada ugu weyn ee howlgalkani ay tahay mid gargaar loo fidinayo shaqaalaha maraakiibta ku xaniban marinbiyoodka Hormuus, waa sida hadalka u dhigaya, isagoo xusay in 10 qof oo rayid ah ay dhinteen sababo la xiriira xiritaanka marinka istaraatiijiga ah ee Hormuus oo Iiraan ay xirtay. Xagga Iiraan haddii aynu eegno, xafiiska madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si cad u beeneeyey arrinta la xiriirta khilaaf inuu ka dhex jiro madaxweynaha iyo ciidamada ilaalada kacaanka ee loo yaqaano IRGC. Wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay Iiraan ayaa ka soo xigatay madaxa xafiiska madaxtooyada Muxsin Xaaji Mirzaa'i in wararkan ay yihiin kuwo been abuur ah oo aanu jirin wax khilaaf ah oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ciidamada ilaalada kacaanka. Wuxuu carabka ku adkeeyey.
In dhammaan kulamadii la qabtay ay si wada jir ah uga soo qayb galeen saraakiisha iyo madaxweynaha, isla markaasna go'aanada lagu gaaray si la isku raacsan yahay. Isla wararka colaadda haddii aynu ku sii soconno, hay-adda lagu magacaabo UKMTO ayaa waxay sheegtay in markab xamuul xalay lagu dhuftay walax aan la aqoon gudaha marinka Hormuus, taasi oo sii kordhinaysa walaaca taagan. Lama sheegin markabkan waddanka laga leeyahay. Ugu dambayntii, ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu diro ciidan ilaaliya xorriyadda marinada badda haddii sharuudaha lagama maarmaanka la helo. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in markabkii ugu horreeyey ee Jarmalka uu leeyahay uu ku sii jeedo badda Mediterraneanka ee bariga si uga qayb qaato howlaha sugidda amniga maraakiibta. Jarmalku ma sheegin inuu toos uga qayb qaadan doono howlahan Maraykanka u wado, laakiin waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu cadaadis saarayo waddamada reer Yurub iyo kuwa NATO si gaar ah, si markaasi ay uga qayb qaataan howlaha la xiriira marinka Hormuus. Waa tahay, markan aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda wuxuu leeyahay: waxaan si ku meel gaar ah u hakinay waxa loogu yeero howlgalka xorriyadda maraakiibta. Arrintan lama oga wax ula jeedo madaxweynaha Maraykanka, laakiin warbaahinta Maraykanka ayaa hadda waxay soo tuurtay warkan ay ku sheegayso in madaxweyne Donald Trump uu sheegayo in muddo kooban la hakinayo kadib markii Bakistan iyo dhowr dal oo kale ay dalbadeen. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan ay wacad ku martay in ay beegsan doonto maraakiibta Maraykanka haddii ay isku dayaan inay soo galaan marinka Hormuus. Trump waxbuu sheegayaa: dagaal baan bilaabayaa, howlgal baan bilaabayaa. Haddana wuxuu leeyahay Iiraan baa iga soo codsatay. Marka isaga laftigiisa waxaa la yidhi waa nin dantiisa yaqaan. Iiraan xalay waxay ku dhawaaqeen ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah, markab soo geli kara Hormuus ma jiro, maraakiibta doonaysa inay ka baxdana oo ay maraanna waa inay fasax naga qaataan. Maraykanku marka waa iswaalwaalay, maraakiib baa la geeyey meeshii. Iiraan waa la hanjabay, waxaa la yidhi waa idin laynaynaa haddaad soo dhawaataan. Iiraaniinta waxay yidhahdeen soo gala. Marka waa yahay, hadda muxuu soo tuuray marka Trump? Waana hakindhay buu yidhi howlgalkii ugu magacdaray mashruuca xorriyadda. Bakistan iyo waddamo kale iga codsaday buu yidhi inaan joojino. Marka waynu arki doonaa wixii ka soo kordhay. Iiraaniyiinta iyagu waxay leeyihiin annagoo meeshaan waxaan la fadhinaa miinooyinka badda, gantaallo, diyaaradaha droniska, dooyo ismiidaamiya, kuwa qaraxaya ay ku rakiban yihiin. Waa 5 ilaa 6 howlgal. Xitaa maxaa soo baxay war sheegaya xayawaankan badda ku nool ee la yidhahdo humbrada ayaa waxaa la yidhi Iiraaniyiinta hadda waxay ku tababareen in qaraxya lagu xiro. Marka meeshiiba laga baqayey miino iyo gantaal iyo diyaarad daroona, waxaa ku soo gelaya humburo libax oo kale ah, sida libax badeedka oo kale, dabcan waa garanaysaan humburo ayaa waxaa la yidhi miino ayada ku buuxda bay ku soo gelaysaa markabka, docda ka gelaysaa, waa qarxaya markabka. Marka Trump marka waxaa la yidhi waxaana socdaa la yidhi Iiraaniyiinta iska dhaaf baa la yidhi bini aadan inuu la dagaalamee, xitaa xayawaankii bay adeegsanayaan baa la yidhi. Marka arrinta dib u dhig. Hagaag, waxay ku soo kordha waynu arki doonaa arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa nabadgeli.